Kulan lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida qodob wareedkan uu inoogu hayo mar kale waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed.
Xafladan oo lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Dhallinyarada xafladda ka hadashay ayaa waxay bogaadiyeen magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana ay ugu baaqeen in uu la yimaado waxqabad, iyagoo u mahadceliyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub soo dhawow. Waxaan sugaynaa muxuu ahaay guddoomiyaheena hore Yuusuf Madaale waxyaabuhu qabtay inuu dhammaystir hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Mudane guddoomiye, waxaan leenahay ku soo dhowow gobolka Banaadir. Wax badan buu u baahan yahay, dhibaatooyin badana haya.
Mudane Madaale, runtii shaqo adagaa soo qabatay, waana kaaga mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka adag ee aad ku bixisay bilicda, soo celinta bilicda magaalada Muqdisho. Shaqada aad qabatay waan kaaga mahad celinaynaa runtii. Guddoomiyaha cusubna waan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay shakhsi dhalinyaro ah oo gobolka Banaadir loo magacaabay oo aqoon-yahanadiina ka tirsan, dhallinyaradiina ka tirsanaa tahay. Mar walba waxaan ku leenahay soo dhawaaw.
Dabcan sida quruxda badan ee dhallinyaradan usoo dhaweynaysane waxay muujinaysaa inuu guddoomiye yahay nin dhallinyaro ah. Waxaan ka rajaynaynaa inuu dhallinyarada garab istaago, la shaqeeyo, Muqdishada iftiimaysana uu ku sii daro oo Muqdishada lagu aan ku riyoonayno ee aan rabno inaan gaarno in uu na gaarsiiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay waan ku garab taagannahay, waan kula shaqaynaynaa.
Cumar Cabdisalaan Maxamed, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada gobolka Banaadir oo ahaa madaxa qabanqaabiyayaasha xafladda, ayaa sheegay in dhallinyaradu ay garab taagan yihiin guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho si uu u guto howlaha horyaalla.
Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynaynaa anagoo ah dhallinyarada aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Runtii waxaa xusad mudan in xafladdan ay tahay xafladdii ugu horeysay oo lagu soo dhaweeyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay wax cusub, baal cusub runtii annaga aafurna ayay noo tahay. Taasna runtii taariikhda ay noo geli doontaan, maadaama uu yahay guddoomiyaha guddoomiye dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, runtii aan ku naqaano karti, hufnaan iyo howlkarnimo. Waxaa ka filaynaa inuu runtii wax badan qaban doono.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu xilka la wareego, waxaana hor yaalla dardargelinta horumarka ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo xaqiijinta amniga. Cabdishakuur Ali Axmed, SNTV, Muqdisho.